Magacaygu waa Ibraahim, waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Haddii aan ku dhoofo sharci qof kale leeyahay oo sidaa aan ku galo dal kale, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Sidoo kale su-aaltaa u dhow ayaa gabadhan ayna soo weydiisay. Waxay leedahay waxaan iibiyaa, waxaan soo iibsadaa sharciga, sharciyaan soo iibsadaa, kadibna dib baan u iibiyaa, lacagna waan dul saartaa. Arrintaa diintu maxay ka qabtaa? Waxay tihi waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata dhowr carruura. Haddii carruurta mid ka mida duruufo gaaro haysta awgii aan lacag gaara siiyo, arrintaasi miyay keenaysaa cadaalad darra aan carruurtii u sameeyey? Su-aasha toddobaad, waxaan waday buu yidhi salaad qallaa, salaado hore oo dhaafay baan qallayn jiray, muddo 40 cishaa markaan marinayo baa xidhiidhintii iga kala go'day. Marka ma dib baan usoo bilaabaa mise in la xidhiidhiyaa shardi maaha? Su-aasha ugu dambaysa ee sideedaad, wuxuu leeyahay saa'ilkayna soo weydiiyey, dadka qaarkood ayaa salaadda markay sii gelayaan, waa ragga ayaa waxay laalaabtaan buuhi surwaalka, hadhow salaadda markay ka baxaana way sii daayaan. Arrintaas sharcigu muxuu ka yidhi? Kusoo dhow Sheekh Maxamed.
Labada su-aalood ee isku xigaa waxay sheegayaan sharci aanan lahayn baa ku dhoofa iyo sharciyaan ka iibiyaa dad kale baasabooro foojarigaan ka shaqeeyaa. Labada midna xalaal maaha, sababo badan daraaddeed. Marka hore waa been iyo qish. Waman khashanaa falaysa mina, waxaa qishka la idhaana wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labaad, waddamo gaalaad baa dadka lagu geeyaa. Waddan gaalaadna inaad tagto adigoo sababtii aad ku tegi lahayd haynine sharciga ahayd oo sidaynu imika u tagnaa sax maaha. In xoolo loo doonto oo wax laga soo kororhsado sax maaha, sababihii loo tegaya maaha. Taasina waa mid labaad. Midda saddexaad, tusaale qaldan ayaa dadka muslimiintaa ku noqonaysa, ceeb baad u soo jiidaysa dad foojariiste ah oo dadka xado oo gaalada waxyaabaha inagu dheeldheelayaan ka midta. Midda afraad, darar iyo dhibaataa kugu sugan adig iyo ciddaad ka iibisay, oo maanta si cajiibo waxaa loo baadhaa daqiiqa wax oo qalabkan electroniga baa la isticmaalay. Marka dhibaatadii kolka wixii la soo saaro foojariga ahaa, adigiina dhib kuu imanaya, dadkaad ku dhoofisayna dhibaato iyo xabsi iyo mastaafur baa ku imanaya. Sababaha afartaa daraaddeed inaad arrimaha noocaasa ka baacmushtaraysaa waa xaaraan. Dadkii aad wax ka qaadayna u celi, shaqadaana iskaga hadh. Mar quraa la saamixi karaayo waa markaanu qofku caadaysanayn aanu ka baacmushtaraynayn, khatarna kaga fakanayo. Waddan gaalaad buu ka soo cararaya, cadow baa helaya, taasoo kale dee waa xaalata daruura, isticmaal joogtaan aan ahaynee mar adee xaaladdaa daruuradunbaa la saamixi karaa, tiina ma jirto. Marka su-aasha shanaad ee odhanaysa carruurta qaarkood oo buka haddaan wax siiyo ama daawo ama dhakhtar, miyay noqonaysaa cadaalad darro? Maya. Cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah walaysat musaawaah, qof walba in xaqiisa la siiyo. Marka macnaheedu maaha dadka in la simo. Simiddiiyo cadaaladda hore aynuga soo hadallay inay meelaha qaarkood iska waafaqayaan, meelana kala duwan yihin. Labada qofe isku midka ah marka la simo waa cadaalad, labada kala duwan in la simaa cadaaladii maaha. Maalan kani wuu caafimaad qabaa, kana wuu bukaa, kani wuu wen yahay, kani wuu yaryahay, kani waxbuu baranaya, kani wuu iska fadhiyaa. Ma sinna labadii qof, simidooduna cadaalad maaha. Marka hadday wada caafimaad qabaan ama wada cudursan yihin waa la simi, laakiin hadduu kani caafimaad qabo kanina buko, sidee loo simi? Waxay keenaysaa in qofkan xaqiisii la siiyo oo la daaweeyo oo dhakhtar la geeyo oo wixii u baahan yahay la siiyo. Ka weyni waxbuu u baahan yahay, ka yarina waxbuu u baahan yahay, mid walba wixiisaa la siin. Qalle horaa laygu lahaayo salaada, salaadihii markii aan muddo waday safar baa iga soo dhex galay, waan joojiyey qallihii. Intii hore miyay buraysa? Maya. Qofka muslimka ahi wixii camal uu soo qabto kaydku u yaallaa, hal shay unbaa burin karaa. Ilaahay baynu ka magan galna gaalnimo. Hadduu ridoobuu gaaloobo, wixiisii hore way burayaan. Lain ashragta layaxbadanna camaluk. Ilaahay buu caayay, diinta islaamkuu ka baxay, riddaa la yidhaahdaayo. Waa taa aayadda ilaahay uu ku sheegay, haddii aad shirkiyo gaalnimo samaysa camalkaaguu buraya, laakiin wixii kaloo dhan kaydkiisii weli halkiibuu u yaallaa, kaama burina, sii wad. Su-aasha u dambaysa sideedaadee odhanaysa, markuu qofku salaada gelayo ninka ahi, dadka qaarkood weeye, ayaa waxaa dhacday inuu surwaalkii laabo.
Kadib markuu masaajid ka baxana sii daysto, maxay tahay taas? Waa arrin qalada, sax ma aha. Waxaa la yidhaahdo isbaalku waa ragga oo kuraamaha dhaafiya marada, surwaal, qamiis, macawis, mid kasta aado waa xaaraan. Axaadiid tobaneeye ku dhow buu nebigu ku diiday sala allahu calayhi wasalam. Ama salaada ku jir ama ka baxsanow, mar walba waa xaaraan isbaalku. Salaadana wuxuu kusii dhib leeyahay, dee adigoo caasiyaad cibaado gudanaysa ajrigeedii baa yaraanaya. Waxaa laga yaabaa dareen noocaasa inay uga jeedaan. Marka dabaddana caasi iska ahaw, markan masaajidkana salaada dhexdeedii bal caasinimada iska daa. Labadaa midab iyo labadaa shakhsiyadood islaamku ma yaqaanee. Qofka muslimkaa waxa waajib ku ah wixii nebigiisuu diiday inuu iska daayo. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo. Waxaynu u gudbi doonaa qeybtii labaad. Waxaynu ku bilaabi doonaa nin walaalkeena oo dhagaha naafo ka ah iyo macallinkiisii wada socda. Macallinkiisaa weydiin doona sheekha, kadibna jawaabta marka la gaadhana isagaa u turjumi doona. Kusoo dhowaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hay, wuxuu yidhi anigu waxaan ku dhashay anagoo maqalka naafa ka ah, saa darteed ilaa da'daa waan ku soo gaadhay. Marka markaan salaada tukanayo yaraanteedii ilaa intaan ka weynaanayay wax qur'aana oo aan bartay ma jirto, laakiin ilaa waxbarashada heer jaamacadeed waan ka gaadhay, balse waxaan ku baranayay English iyo Soomaali. Markaan salaadii galo, maadaamanan qur-aankii garanayn, qaabkeenu tukan, qaabkeebaan ugu dhow tukan kara? Haa, wuxuu idhi haa, waa qoraalun, balse kuma hadli karayo. Haa, oo dhawaaqii ka soo baxayay maaha dhawaaq, maxaan ku dhahdaa, qof fahmay. Asalaamu calaykum.
Aan dhegaha qabin ayaa wuxuu leeyahay, dee ma hadli karee, sideen u tukadaa? Inkastoo luqada maadiga iyo waxyaabaha qoraalkooda garanayo. Marka hore waxaa muhiima inaynu garanno Ilaahay addoommaha wuxuu ku addoonsaday waxay karayaan. Waxaanu yihi fattaquu llaha ma statactum, inta aad karaysaan Ilaahay ka cabsada, ku caabuda. Wixii aanu qofku karayn laguma kalifin, lagumana addoonsan. Marka haddaanad hadalka kari karaynin, afka unbaad dhaqdhaqaajin doontaa wixii aad garanayseed afka ka sheegi karto, walow cod ahaanba yaanu kusoo bixin ama ereyadu yaanay saxnaanin. Wixii markaa aad sixi kartana waad sixi, wixii aad sixi kari weydana dhib kaama haysto. Inaad wax qorto oo salaadda markaad tukanayso aad qoraal ku bixisaana waxba waajib maaha. Marka afka intaad karta dhaqdhaqaaji, wixii aad sixi karta ereyadana sax, wixii aad sixi kari weydana dhibkaama haysto. Culimadana talqiin weydiiso oo bal inay ku yaro akhriyaan faatixada iyo ataxiyaadka iyo inay ku yaro baraan si aad ereyada qaarkood haddaad sixi karta aad u tidhaahdo. Intaasunbaa ku saaran, wax kale oo kalifi ma jiro. Cibaadadana hadaynina wad. Waad maadsanta.